Qaabka u xanuunsanayaan xagga maskaxda weeyaan, maskaxday ka wada xanuunsanayaan. Waa laba hablood, xagga maskaxday ka xanuunsanayaan. Mid waxay xanuunsanaysaa 17 bay xanuunsanaysaa, midna 20 bay xanuunsanaysaa.
Marka isagii markuu soo dhacay, sidoo kale waxa la waayey wax lugtii lagu kabo. Marka maadaama lugtii wax lagu kabo la waayey, waxay sababtay inay naafowdo lugtii. Saa darteed qoyskani maadaamu aad isaga dhibaataysan yahay, hooyadii qoyskani ay iyaga intan dhibaataysan un kaadida ka hoos qaado oo insan dibadda u baxayn, dadkii u dhadhawaayiyo jaarkiina ay karhadeen, waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meel walbo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, in qoyskaa la soo caawiyo.
Tani waa sheekada qoys ka kooban toddoba ruux. Waa qoyska aabbe Mahad Shukri Aw Xasan oo ku nool magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Qoyskani waxa ay waajahayaan marxalado adag, balse waa ay ku samreen maadaama oo ay yihiin bulsha islaama. Maanta waannu soo booqannay, waxaana aanu idinla wadaagi doonnaa nolosha ay ku nool yihiin qoyskani. Waxaana ay nooga warbixin doonaan qaabka ay u nool yihiin, ayagoo bulshada islaamka ah iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeedba ay ka codsanayaan in la soo caawiyo.
Xaaladaydu waxa weeyaan awlaadaasaa iga xanuunsanaysaa, way iga bukaan. Waxa weeyaan odaygii maanta ii shaqaynayey wuu iga jabay, isaguna aqalku ii dhex yaalaa. Wax alla waxaan maanta aan maanta wax u siiya waan waayey. Hadda ka hor jaarka ay siin jiray, jaarkiina way ka bateen. Wax alla waxay siiyaan ma jirto, wax alla waxaan u kariyaan laahay. Waxa weeyaan awlaadaasina way iga xanuunsanayaan oo intaa iyo intaaba way iga bukeen oo way iga xanuunsadaan. Isagaase wax ii keenayey, isagiina wuu iga jabay. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaan ka doonayaa, waxaan ka codsanayaa waxa weeyaan inay caawiyaan, oy maanta wax ii qabtaan, ay wax ii taraan iyaan maanta ka rabaa. Qaabka u xanuunsanayaan xagga maskaxda weeyaan, maskaxday ka wada xanuunsanayaan. Waa laba hablood, xagga maskaxday ka xanuunsanayaan. Mid waxay 7 sanay xanuunsanaysaa, 17 bay xanuunsanaysaa, midna 20 bay xanuunsanaysaa. Marka 5 sano iyo caafimaadkoogu 5 sanay ahaayeen, caafimaadkoogu 5 sanay ahaayeen. Inta ka xigtana waxa weeyaan way xanuunsanayeen, way iga wada bukeen. Aniguna dibadda uma baxo, silsilad bay igaga wada xidhan yihiin. Haddaan ka baxo waxa weeyaan way dhacdaa midi, silsiladaasayba isku baktiinaysaa. Haddaan ka baxoon ka tago, guriga igu xiga uma wareego. Wax alla waxaan u baxaay ma jirto. Iminkana wax alla waxaan u kariyaaban laahay oon siiyo. Yaa kolkii horen cashaawaqada isagaa ii keeni jiray, isagaan maanta aniguna isa iyaga hayay, isagaa ii keeni jiray. Yaa iminkana wax alla waxaan hayaay ma jiro. Yaa intaana way iga xanuunsanayaan. Waxaan dhakhtar ku geeyana waan waayey, waxaan meelo ula baxa waan waayey. Intuu xiitaa caafimaad qaba cashaawaqadahoogunbuu ku dirirayay. Wax alla wuxuu haystay ma jirto. Gaari dameer buu ku shaqayn jiray, gaari dameerkaas cashaawaqadahoogunba u noqon jirtay. Wax alla waxaan dhakhtar ku geeyo waan waayey. Intaa iyo intaana waxba waan la'aa. Inta ay xanuunsanayaanba masaakiin meel iska fadhida un baan ahaa. Waxaan see odhan jiray isagaa kaa agbaxaya oo maanta wax u keenaya, wixiina imika wuu ka fadhiistay oo wax alla waxaan haystaay ma jirto. Ee Soomaali weynta waxaan ka codsanayaa inay maanta wax ii qabtaan, inay maanta isoo caawiyaan, inay maanta wax ii taraan baan ka doonayaa.
Waxa weeyaan, bismillahi raxmaan raxiim, waad salaaman tahay. Waxa weeye dadkan ciyaalkan aad aragtaan iyo dadkan aad aragtaan, horta waxa weeyaan ciyaalku waa shan iyo labadooda waa toddobada qof. Marka waxa weeyaan ninkanaa u shaqayn jiray berigii hore. Toddobadooda waxa horta way waalan yihiin, laba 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 waalan. Marka waxa weeyaan midi 20 sano ayay waalan tahay, midna 17 sano ayay waalan tahay. Dadka markaa waxa u shaqayn jiray aabbahood. Aabbahood markaa wuu jabay, markaa wax lagu kabana waa la waayey. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo walaalahaya inna la caawiyo oo ma garanaysaa dadkaa la caawiyo. Ma garanaysaa odaygaasina wuu jabay, wax lagu kabana waa la waayey. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa walaalahaya, dadka walaalahaya ah waxaan ka codsanaynaa inaan la caawiyo dadka masaakiinta ah ee waxba haysanin ee meesha jooga. Saasaan ka codsanaynaa oon idinka codsanaynaa, walaalayaal.
Haddii aan ka warbixiyo xaafaddan aan jaarka laahay, aniga oo soo koobaya oo si kooban uga warbixinaya, xaafaddu waxa weeyaan qoys ka kooban toddoba xubnood. Marka toddobada xubnood ee ay ka kooban yihiin laba gabdhood Oo hal qofkii ka weyn yahay baa waxaa xagga dhimirka ayay muddo dheer ka xanuunsanayeen, oo mid 20 sano ayay qabtay, midna 17 sano ayay qabtay. Marka intaa muddada ay xanuunsanayeen, qoyska noloshiisu waxay ku tiirsanayd aabbaha qoyska oo gaadhi dameer biyoole nolosha ka soo saari, nolosha qoyska ka soo saari jiray magaalada Jigjiga. Saa la ajligeed wakhtigan dambe ayaa waxaa dhacday odaygii qoyska baa jabay, lug buu ka jabay halkaa misigta, dabadeed wuu naafoobay maadaama aan la kabin oo la waayay wax lagu kabo. Hadda ka hor gabdhahan odaygu wuxuu la tacaalayay keliya nolol maalmeedkooga, laakiin umaysan suurto galin wuxuu ku daweeyey inuu helo, maadaamuu biyo uga soo saaraya nolol maalmeedkooga ma dhaafsanayn. Marka isagii markuu soo dhacay sidoo kale waxa la waayey wax lugtii lagu kabo. Marka maadaama lugtii wax lagu kabo la waayey, waxay sababtay inay naafowdo lugtii. Saa darteed qoyskani maadaamuu aad isaga dhibaataysan yahay, hooyadii qoyskani ay iyaga intan dhibaataysan un kaadida ka hoos qaado oo insan dibadda u baxayn, dadkii u dhadhawaayiyo jaarkiina ay karhadeen, waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meel walbo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, in qoyskaa la soo caawiyo.